Ugu duceeya ma jirto. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan ka jeediyo aan nicmaddan aad haysataan. Carabtu waxay tiraahdaa kullu dii nicmatin maxsuud. Nicmad baa haysataan, dal baa haysataan weyn oo qurux badan, nicmado badan baa haysataan. Nicmadda ha la ilaaliyo. Nicmadda waxaa lagu ilaalin karaa un nabad iyo midnimo. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: yadullaahi maca aljamaaca waman shadda shadda fi nnaar wainamaa yaakulu di'bu min alghanam alghaasi. Markaa nabadda ha la ilaaliyo. Mushkiladan ka dhacday, shaqaaqadan ka dhacday, waanu aad iyo aad baan uga dadka uga xunnahay, waanu tacsiyadaynaynaa dadkii dhintay iyo ahligoodii. Waxaanan ka codsanayaa anigoo idiin martiya inay halkaa ay ku joogsato, aanay dhibaato kale ka iman, oo dad walaalaa baanu nahay. Yurubtiyo dagaalla xun ay ka dhex martay oo boqolaal milyan ay ka dhinteen baa midoobay. Marka waxaan insha Allah waxaan ugu ducaynayaa insha Allah inaanu dalka aanu ka shaqaysano oo aanu khayraadkiisa aanu ka soo saarno oo la shaqaysto. Nabadda waxa weeyaan markay nabaddu ay dhalato baa laga faa'idi karaa dalka iyo barwaaqadiisa. Nabad la'aan waxa weeyaan waa nolol la'aan. Markaa nabadda aad ha loo adkeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr maqaaliqa lilshar, wa inna min annaasi naasan maqaaliqa lilkhayr mafaatiixa lilshar, fatuuba liman jacala alkhayra calaa yadayh waweylun liman jacala ashara calaa yadayh. Marka aad iyo aad aanu ka shaqayno nabadda, yaanan odayaasha un lagu eegan. Odayaashu way daaleen siday marba meel ay u ordayeen. Waxaan doonaynaa inaanu yaro xarigoonno oo aanu meeshaan ka imi Imaaraadka, salaadiinta iyo shuyuukhdu way xarigoodaan, wax dhibaato ah iyo dil iyo dhibaato ka. Markaa waxaan ka codsanaynaa aan cimaamadda ku xarigoonne, nabadda aad u ilaaliya. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum.
Bacda salaan, waxaan doonayaa halkan inaan idinka mahadnaqo casuumadda suldaanka aynu ku soo dhoweynay, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, oo maanta ka soo degay gegida diyaaradaha. Dadkii ku soo dhoweeyey iyo kuwa halkan ku soo dhoweeyey dhammaantoodba sida ixtiraamka, sharafta, qiimaha leh ee aan la soo koobi karin baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa ii muuqda dad fara badan oo ilaa saaka masaajidka ku tukaday airportka oo ilaa hadda jooga oo mahadnaq naga mudan, waydiin mahadnaqaynaa. Sidaa og tihiin, bishan aynu ku jirno 30-keeda caleemasaarka suldaanku wuxuu ka dhacayaa insha Allahu bismillaahi kariim Garada. Dadka jooga iyo si ay isu gaadhsiinayaan guddida qabanqaabada waxay ku casumayaan, iyadoo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, uu kaadhka martiqaadka ku qoran yahay oo dadka uu martiqaaday. Waxaa casumaadiinu ay ka soconaysaa oo aynu suldaanka insha Allahu bismillaahi kariim aynu ku caleema saari doonaa magaalada Garadag, oo ilaa bilahan ina dhaafayba ay ka socotay qabanqaabadii iyo gogoshii iyo golihii. Marka dhammaantiin halkaasaa casumaaddu ka socotaa oo laydinku soo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa ilaa saaka rag badan oo salaadiinta baan ama madax dhaqameed ka hadlay. Waxaan ku soo dhaweynayaa kelmaddiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhawow. Marka xigtana halkan waxaan ka salaamayaa wasiirada, wasiiradii hore, xildhibaanada, salaadiinta, guurtida, ningarboodka, culamaauddiinka iyo saxaafadda. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa maalin khamiisa weeye. Suldaankeenna oo dhallinyarada ah oo saaka soo degay, sidaa uu Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale sheegay, 30-ka bisha Garadag baa lagu caleemo saarayaa. Maanta qado un bay ahayd, halkan waa la wada joogaa. Waxaan u maleynayaa Soomaalida waxay ku maamaadaa sango orodkaaga iyo kadlahaaga isla sug. Xafladdaasaynu insha Allah ku karaamayn doonaa, suldaanka ku caleemo saari doonaa. Meelo badanna waa laga imaanayaa. Hadalkaygu maanta waa soo dhoweynta keliya weeye. Suldaan, soo dhowow. Hadalkii iyo hawshii dambana Garadag baynugu garanaysaa aynu ku dhammayn doonaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaadiinta iyo boqorrada, suldaanka cusub ee maanta inuu ku soo biiray, xafladiisana ay ka dhici doonto magaalada Garada bishan aynu ku jirno 30-keeda, madaxda dowladda ee ka soo qayb gashay, waayeelka iyo mudanta isugu timi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay dee waa xaflad mahadnaq. Waxaa loo mahadnaqayaa inuu mahadnaqana anaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan dhammaan dadkii ka qayb galay soo dhoweynta suldaanka ee saaka waqti hore ku kalahay airport. Waxaa kale oo loo aan u mahadnaqayaa dadkii iyana maanta qadada ina kala soo qayb galay ee soo sharifay, soo karaameeyey suldaanka cusub ee xafladdiisu ay dhici doonto insha Allahu tacaala bisha 30-keeda. Waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Wuxuu noqonayaa suldaankii saddexaad ee beesha ayuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaa loo egman doono, waa se idman yahay, inuu Ilaahay ku asturo, ummaddana islaaxeeda iyo nabaddeeda iyo wanaaggeeda suldaan ka shaqeeya inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna ku asturo kuna garab galo. Dhammaanteenna waxaynala gudboon inaynu kula shaqayno sidaa aynu kula shaqayno ayaan dhammaanteen inoo rajaynayaa, idinkana codsanaya. Kelmad waxaan rabaa inaan ka idhaahdo shilka ka dhacay deegaanka xalayto ka dhacay meesha la yaho Sincaro ee la helay iyo kii saaka ka dhacay banka ee labada nin ay ku geeriyoodeen. Ilaahay marxuumiinta dhimatay horta samir iyo iimaan ayna ka siiyo, iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu janna firdowso geeyo. Mid walba gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan kaloo soo jeedinaya, waa ayaan daro, dilku waa dhacaa, wuuna dhacayaa, wuuna dhici doonaa. Dilkana Ilaahay baa soo raaciyey nolosha bini aadanka. Labadii walaala ahaa ee ugu horreeyey baa isdilay. Taas waxayna tusaysaa inay tahay nolosha bini aadanka dilku inuu la socdo. Laakiin qof baa wax dilay, qofkii in la raadiye maahaan in cid kale la doontaa waa ayaan darrooyinka maanta ina haysataa. Waxaan soo jeedinayaa waxaa dhacay inaan waxba lagu darin, dadkii waxaa geystana in sharciga la hor keeno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Salaam.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkan isugu yimi xafladdan soo dhoweynta suldaanka cusub, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Cali. Aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa dadkan aada iyo aada u soo shamiray xafladdan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadnaqaasun. Wasiirkana waa saxayaaye, suldaanka suldaaniintunbaa ka iyo boqoradunbaa ka mas-uul, ka wakiila. Waa la kala leeyahay hawsha dee madax dhaqameedkunbaa ka wakiila. Waa se mahadsantihiin, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Suldaankana waa soo dhoweynaynaa, caleemasaarkana waa tegaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.